Nolosha waa dagaal gacanka hadal camal ah, maaha mid la iska indhatiri karo ama la iska ilaalin karo. Waana waajib inaan ku wajahna awood si aan uga gudubno caqabadaha, aan ugu noolaano nolol reereen iyo farxado ah. Laakiin nasiib darro, dad badan ayaan awoodin inay la kulmaan ayna waajahaan caqabadaha nolosha, waxayna ku dhacaan ama ay ku haraan wareegga koowaad. Tan ayaa ka dhigaysa inay ku noolaadaan nolol silac iyo rafaad ah, ayna ku qaataan qaybo badan oo cimrigooda ka mid ah. Nolosha dabcigeeda ayaa ah iska hor imaansho iyo caqabado joogto ah. Qofku waxa uu maraa waqtiyo kala duwan marka uu rabo inuu isbeddel sameeyo. Mar arrimuhu way isugu toosaan, marna way ka kala daadsan yihiin, mana helo waxa uu rabo uuna doonayo. Marka waxaad u baahan tahay habab iyo istiraatiijiyad caqliyeysan oo khibrad leh aad isticmaasho si aad u gaarto ama aad u xaqiijiso wax macno leh. Dhammaan duruufaha nolosha waa la wada maraa. Sidaa darteed waxaan kuu sheegi doonaa sidaad uga guulgaari lahayd aadna uga gudbi lahayd caqabadaha nolosha. Ugu horreyn aan isweydiino su'aasha ah: maxay tahay caqabadaha nolosha? Suurtagal maaha inaan soo koobno ama aan xadidno caqabadaha nolosha. Way badan tahay, wayna kala duwan tahay siday dadku kala duwan yihiin, sababtoo ah qof walba caqabad gaar ayaa haysataa. Laakiin waxaa suuragala inaan dhahno caqabadaha idil waxay isugu soo biishubanayaan dhaqaalaha, amniga iyo shaqada aan sugnayn, sababtoo ah marka la rabo ayaa lagaa racdayn karaa shaqada. Marka caqabadu waxay tahay shaqada oo aan la isku halay karin, iyo waxbarashada oo lagu dhaco, iyo inaad ku guuldaraysato mashruuc ganacsi, iyo kuwo badan oo aan la soo koobi karin. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qodobo dhowr oo kaa saacidaya inaad ka gudubtid caqabadaha nolosha. Kow, inaad waajahdo xaaladaha si kasta ay yihiin. Dadka qaar waxaa dhacda inay ka cararaan ama ay ka fogaadaan xaaladda taagan, ayna aadaan si ay u raadiyaan raaxo yar, ayna ku ilaabaan xaaladda adag. Tusaale, waxay noqon kartaa inay daawadaan telefishin, ama ay cunno saa'ida cunaan, ama inay dhegaystaan muusiq qiiro ah. Haddaba xalka saxda ee loo gudbi karo waqtiyada adag ayaa ah inaad waajahdid caqabadaha adag ee nolosha, waayo waxay ku xalismaan inaad waajahdid, aadna ka hortagtid, cashirna aad ka baratid. Diiradda saar inaad nolosha mar walba aad ka fiiriso dhanka wanaagsan, aadna isku murjin wixii kuu qabsami waaye. Alla talo saaro, cashirna ka baro. Labo, inaad ilaalisid isku dheelitirnaanta iyo dhexdhexaadnimada nolosha. Sida la hubo, nolosha maaha mar walba ubax gaduudan, balse waxay wadataa caqabado iyo dhibaatooyin, taas oo lagaa rabo inaad waajahdid aadna xalisid. Waxaa la sheegaa dheelitirnaanta inay tahay mid ka mid ah waddooyinka ugu fiican ee loola dhaqmi karo mawaaqifta noocan oo kale. Waxaa lagaa doonayaa inaad ku aqbashid nolosha macaankeeda iyo qaraarkeeda, adigoo aan isku xirin ama aadan u qaadin nacayb, sababtoo ah inaad isku xirtid waxyaabaha aad aaminto 100% inay noqonayso waxay kuu sababaysaa inaad dareentid xanuun aan caadi ahayn markaad ku khasaartid. Nacaybka sidoo kale waxa uu sababayaa inaad qaadid nacayb aan xad lahayn, aad awoodi weysid inaad samaysid isbeddelkaa jecleed. Laakiin dheelitirnaanta nolosha waxay ku oggolaanaysaa inaad ku noolaato nolol deggan, waxayna kaa fogeynaysaa khiyaanada, dhalanteedka iyo in lagu dhibaateeyo. Saddex, si hufan wax u qiimeey. Inta badan dadka waxay wax ka fiiriyaan nolosha aragtidooda khaaska ah, waxayna u liicanayaan ama u janjeersanayaan inay si shakhsi ahaan u qaataan culayska saaran dartii go'aamo sabab ha u noqotay mid caado u ah ama garasho la'aan iyo wacyila'aan keenayso. Haddaba wax ugu fiican ee ugu qiimaha badan ayaa ah inaad fiirisid wax walba xaqiiqdoodii macnaha dhabta ee ka dambeeya. Ha u fiirsan wax walba sida aad adigu u aragto ama dareenkaaga shakhsiyadeed. Dusha ha ka saarin xukun maqaarsaar ama aad u adag. Afar, hagaaji ama wanaaji dareemadaada. Aadanuhu wuxuu awood u leeyahay inuu la kulmo mashaaciro ama dareemo kala duwan, sida dareemada togan ama taban. Maxaad ugu cararaysaa dareemadaada? Si kastay u adag tahay, waxaa suurtagala inaad u wareejiso nooc ka mid ah sida ugu wanaagsan xiisaha leh, adigoo u oggolaanaya naftaada inaad dareento aadna ilaaliso. Waana waddada ugu fiican ee aad naftaada ku daaweyn karto, aadna u bedeli karto dareemadaada kuwa caafimaad qaba, dareemo farxado badan, halkii aad dareemi lahayd inaad xukuntid naftaada ama iska caabin adeegsan lahayd. Waa xaalad u fiican niyaddaada iyo maskaxdaada, waxayna xoojinaysaa awooddaada. Shan, aamin wax kasta oo kugu dhacaya inay khayr ku yihiin. Inta lagu guda jiro nolosheena waxaan kasbanaynaa tijaabooyin fara badan, waxayna u muuqanayaan musiibo iyo hoog. Laakiin haddii aad ku sabarto, aad isku dayo sida ugu fiican ayna suurtagal ka tahay aad ku aqbasho. Lix, kala dhex bax faa'iidooyin iyo xigmado mawaaqif walbay ku soo martaa. Marmarka qaar waxaa suurtagal ah in badan oo tijaabooyinka adag ka mid ah ay ah kuwa kugu dhiirigelinaya inaad samaysid isbeddelka dhabta ah. Tusaale, ka fogaanshaha dareemada ama caadifadda iyo isbeddelka shaqada, labadooda waxaa suurtagal ah inay noqdaan fursado aan ku sii karno jecel iyo dareen nafaheena, aynu bilowno shaqada ku munaasabka ahayd ee farxadda ku dareemaysay ayna ku qanacsaneed. Waxaa waajib nagu ah inaan ka faa'iidaysanno, aan maalgashanno fursadaha intaysan naga tegin. Toddobo, fahan casharada nolosha. Weydii naftaada su'aashan: maxay tahay waxa aan ka baranayo iskudayga aan sameeyey xilligan la taagan yahay? Su'aashaas aad isweydiisay waxay kuu suuragelinaysaa inaad wax badan ka faa'iidaysatid casharada aad ka baratay.
Nolosha sideedaba waa imtixaan. Haddii aad maanta xaalka isku kaatoosan yahay, waa ku imtixaanan tahay. Haddii ay kaa kala daadsan tahayna, waa ku imtixaanan tahay. Oo waxaa la fiirinaya xilliga aad farxadda iyo barwaaqada ku jirtid inaad soo xasuusanaysid, aad u mahadnaqaysid Allihii ku siiyey nimcadan. Haddii aad xaalku kaa qasan yahay, waxaa laguu fiirinayaa inaad ku samaysid iyo in kale. Alla xasuuso xilliga aad barwaaqada ku jirtid, waxuu ku xasuusanayaa xilliga aad dhibaatada ku jirtid. Dhib walba ee ku soo gaarta, kaalmayso samirka iyo salaada, badi digriga Alle iyo istikfaarta. Asiga ayaa ku garab istaagi doonaa, waayo waxa uu rabaa Alle inaad u soo noqotid, aadna ku shukrisid, aadna u toobadkeentid. Gabagabadii, waxaan filaa oo aan ku rajo weynahay inaad ka bixi doontid dhibaatada, aysan ka adkaanin mashaakilkii dhibaatada nolosha. Haddaba talooyinkaa ku siiyey qaado, sida ay tahayna u dhaqangeli, go'aan qaado, Allana tala saaro. Fa idaa casamta fatawakal cala Allah. Haddaad intaan ila soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.